Qiso cajiib oo hadda ka hor aan akhriyay waxay tilmaamaysaa arrin cajiib oo la yaab leh. Qisada waxay leedahay nin xaakim ahaa ama garsoore ahaa ayaa waxaa u soo dacwooday islaan ama haweeney dalbanaysa ninkeeda in laga furo ama ninkeeda doonaysa inuu furo. Qaadigaasi wuxuu amray haweeneydii dhammaan dharkeeda inay iska siibto hadday doonaysa ninkan in laga furo si ay u hesho ee talaaqa ama furniinka. Wuxuu ku yidhi qaadiga ama garsoorihii, dharkaada waa inaad iska bixisaa iyadoo loo jeedo oo la arkayo. Arrintaana waxay timid markii labadii qoys, wiilka ama ninka qoyskiisii iyo haweeneyda qoyskiisii, ay ku heshiiyeen ama ay ku dhexdhexaadiyeen ninkii iyo haweeneydiisa inay isfuraan, oo xalkii si kale waa noqon kari waaye. Marka qaadigii maxkamaddii bay tageen si haweeneyda looga furo ninkan. Kadib qaadigii xaakimkii wuxuu yidhi, dharka waa inaad iska bixisaa haweeney yahay si aad furniinka u hesho ama lagu furo. Dadka meeshii fadhiyey ama maxkamadda joogay waa cajabeen oo waa yaabeen, arrin aysan filanayninba meesha ku arkeen. Qisaduna waa qiso xaqiiqo ah oo sannado ka hor dhacday. Dowladaha muslimiinta mid ka mid ayaa arrintaasi ka dhacday. Ninka iyo xaaskiisa khilaaf yar oo aan aad u weyneyn ayaa dhex maray. Kadib waxaa soo dhex galay waalidkeed iyo walaalkeed. Khilaafkii baa sii siyaaday ilaa ay haweeneydu dalbatay in la furo. Ehelkeedii iyo waalidkeedna ay ku raaceen in gabadhooda loo furo oo ninkaasi laga furo. Markii hore ninka waa diiday inuu furo oo haweeneydaasuu dalaaqo, bal wuxuu yidhi gurigeeda ha ku soo noqoto, aniga xaaskaygii weeye, khilaafkan oo dhexeeyana waan dhammaynaynaa, adinkuna dhexdeenna ha soo gelinina. Ninkii sidaasuu ku jawaabay. Hase yeeshee hadalkiisaas waxba ma daaweyn, ama dadkii ama waalidkii gabadha kumaysa qancin. Khilaafkii waa sii batay ilaa qaadigii magaalada iyo maxkamaddii garsoorkii ay arrintii gaartay. Qaadigii wuxuu u yeedhay afar ka mid ah qoyskii, ninkii iyo xaaskiisii, aabbihii iyo walaalkii ayuu u yeedhay, afartaa qof. Markaasuu wuxuu ku yidhi, mar haddaad dalbanaysaan dalaaqa iyo furniinka, isagoo la hadlaya ehelkii gabadha, haddaad sidaa go'aansateen in gabadhiina laydiin furo, lagaba maarmaan waxaa ah shardigan inaa oofisaan si gabadhiina laydinkugu furo, riyadiinnana idinkugu rumowdo, go'aankiinnana oo idinkugu fulo. Waa inaad shardigan oofisaan. Ayagoo yaaban bay dhaheen, shardigu waa maxay? Leanna qaadigu haweeney iyo ninkeed marka la kala furayo wax shuruuda ma dhigo, waxay ku heshiiyaan ayuu xukumaa. Marka way yaabeen su-aashan uu qaadigu soo jeediyey, shardigan uu codsanayna waa la yaabeen. Qaadigii marka xaaskii gabadhii buu la hadlay. Markaasu wuxuu ku yidhi, shardigu waxaa weeye lagaba maarmaan waxaa ah inaad dharkaada dhammaan iska bixisid si furniinka aan ugu dhawaaqo aad doonaysid. Haweenaydii waa diiday shardigaas markii hore. Qaadigu wuxuu ku yidhi, waxaad isku asturtaa dadkan gadaashooda mid ka mid ah, walaalka ama aabbaha ama ninkaada, kadibna dharka iska bixi. Dadkii dhammaantood way yaabeen. Haweenaydii go'aankiibay qaadatay oo amarkii qaadigu uu siiyey ayay guda gashay inay fuliso. Dharkiibay rabtaa inay iska bixiso si furniinka ay doonayso ay u hesho. Laakiin meel kale maysa aadine, ninkeedii ee ay ka dalbanaysay inuu furo ama laga furo gadaashiisa intay istaagtay oo asaga isku qarisay oo isku asturtay bay dharkii iska siibtay. Walaalkeed iyo aabbaheedna waa ka tagtay oo iyaga xaggooda ma aadin. Qaadigii iyo garsoorii waa qoslay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, gabadhaydii, haweenaydu ma asturo ilaa ninkeeda mooyaane, ninkeeday ku asturan tahay, ee ninkaada ha iska furine, orod ninkaada raac. Dadkii waa la isfiirfiiriyey, waxayna isku dhaheen khilaafka waa dhammaaday. Waxaana la ogaaday haweenay ninkeeda inaysan ka maarmin. Haddii qanaacada iyo raalli ahaanshaha iyo isqancinta la waayo, mashaakilka iyo dhibaatadu waa badnaanaysaa, khilaafka qoyska soo wajahana waa siyaadayaa, wuuna soo noqnoqonayaa, mashaakisha dalaaqa iyo furniinkana waa badanayaan. Idan gabaryahay iyo haweenay kasta oo la qaba, waxaad ogaataa ninkaadu inuu yahay jannadaada ama naartaada, sida adbaad u tahay jannadiisa ama naartiisa. Idan haweenay ninkeeda astura, iyadoo aabbaheed iyo walaalkeed meesha taagan yahay ayaa waxay u kacday xagga ninkeeda, waana laabta iyo qalbiga waxay ku hayso ayaa jiidaya. Kadib ninkeeday gadaashiisa martay, kadib dharkay iska bixisay. Qaadiga ujeeddadiisuna waxa weye si uu dadka u tuso haweenayda asturkeeda inuu yahay ninkeeda, ehelkeedana waxba aysan reerkeeda ka burburin. Imisaynu aragnay gabdho badan oo qoysaskoodii iyo reerahoodii waayey, sababna ay u ahaayeen ehelkeeda ama hooyadeed.
Ama aabbaheed ama walaalaheed, kuwaasoo ka burburiyay mustaqbalkeedii. Faker marka, gabar yahay, qoyskaada khilaaf yar ha ku burburin. Qanaacada iyo raalli ahaanshahana haddii la waayo, mashaakilka talaaqa waa imaanayaan. Haweenayda ninkeeda astura sida ninkuba haweenaydiisu ay u asturto. Ilaahay nagu irsaaqo asturaan iyo dhowrsanaan si adduun iyo aakhiraba aan u liibaanno. Nin yahu waxaad sharaf ku leedahay xaaskaada, gabar yahay waxaa sharaf ku leedahay ninkaada. Nin yahu waxaad astur ku leedahay oo difaac ku ah waa xaaskaada. Gabar yahay waxaa astur ku leedahay oo difaac ku ah waa ninkaada. Aan ku wada dadaalno xaqiiqada noocaasa inaan fahanno, aan iska dayno waxyaalaha kale ee dhalanteedka ee ka sokeeya arrintaas ee aan eeg eegayno.